Waxaa maantay magaalada Baraawe soo gaaray taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo maantay si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, waana deegaanka uu ka soo jeedo jenaraalka. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ugu horeyn ciidamada qalabka sida ururka 25aad guutada lixaad qeybtiisa 60aad uu hogaaminayay gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale iyo ciidamada AMISOM oo qeyb ka ahaa soo dhoweynta jenaraalka, iyo dhammaan nabadoonnada deegaanka, salaadiin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa jenaraalka waxaa loo gelbiyey hoygiisa, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, iyo nabadoonnada goobta ku sugnaa.
Maanta waa maalin farxad badan, waa maalin weyn. Ilaahay maalmihiisa sheegay oo lixda ayaamood ku sheegay aayadihii Ilaahay: fii sittatan ayaaman uma stawaa cala carshi. 6 maalmood ayaan adduunku ku abuuray, arshigana ku dhisay, nabaadka hoostiisa ku jirana kasoo bixiyey yiri. Maalmaha kamid ah ayay maanta tahay. Way jiri kartaa maalin maanta ka farxad badan inay adduunku soo marta soona mara doonto, laakiin annaga hadda maanta waa maalintii nooga farxadda badan, maadaama aan halkan kusoo dhaweynaynay Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye oo deegaanka aada sumcad badan iyo magac ku leh, maamuus ku leh. Annagoo ah siyaasiyiintii deegaanka Baraawe, anigoo Aadan Cumar Madoobe, gudoomiyihii hore degmada Baraawe, iskuduwaha gobolka Shabeellada Hoose aan ahay hadeernan, ciidamadayna iyo bulshadayna noocyo kala duwan, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, laguma kala harin maanta.
Waxaan degmada Baraawe ku soo dhoweynay Jenaraal Shariif Sheikhuna Maya oo ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya ah, golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya ah.
Maalin weyn oo wasiirkii oo xildhibaanka ayaa noo imaaday oo Shariif Sheekhuna Maye oo jenaraal mahe, jenaraal waa ka weyn yahay. Marka usugaanu soo gaaray, in badan waa sugayne, hadda Ilaahay qadari oo noo soo galay, waanan ku faraxsanahay boqolki iyo boqolbo. Xildhibaan, soo dhawaaw.
Shariif Sheekhuna Maya inta maanta kusoo dhaweynay, aad iyo aad ayuun u mahadsan yahay soo dhaweyntiisa. In badana waxaan sugaynay Shariif Sheekhuna oo waxaa nin xaniya ku go'een oo nin rag ah ka maqan. Mar haddii magaalada Baraawe isbeddel baa ka dhacaya, marka xaqiiqina way taas, waa in badan ku sugaynay.
Oo lagu soo dhoweynayo jananaarkii hore ee ciidamada booliiska, Shariif Sheekhuna Maye. 4ta sano hadda annaga aan soo dhaafnayno noo ahaa xildhibaan lagu metelayay kursiga Baraawe.
Shariif Sheekhuna Maye waxaan waa iska soo dhaweyna sideedaba wax waaye, ninkii hore uga hadla waa ka hadlay, ninkii ka gaabsadana waa ka gaabsaday. Wadajirka lagu soo dhaweeyey bisaan ka cabireynaa.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, wuxuuna jenaraalka sheegay inuu shir guud ah la qaadan doono dhammaan bulshada ku nool magaalada Baraawe.
Horta waxaan idinka codsanayaa raalli inaad noqotaa, sababto ah saakan oo dhan ayaa qoraxdaas ayaa taagneed, hoolihiina ayaa ka soo tagteen, ilmihiina ayaa ka soo tagteen. Wax kalena ma aha, jeceelka sida hadda aad ii sheegteen jeceelka oo aad aniga Shariif ahaan aad igu qabteen inaan imaado halka, jeceelkaas alyiri Shariifa imaanaya, waad ku mahadsantihiin. Aniga waxaan u imaanayaa degmadeedii, degaankaygi, odayaasha inaan arko, xaaladda magaalada inaan arko. Shirna waa samaynaynaa, shir guud iyo mid gaar ah. Shir guud waa sameynaa, mid gaar ah qof kasta oo oday ah si gaar ah waa dhegaysanaa. Marka waxaa laga yaabaa qof ama nin oday ah oo wax sir uu qabo in uu rabo inuu ii sheego, laakiin dadka dhexdiisa inuusan ii sheegi karin. Laakiin taasna waa ballan, guud ahaan wixii jiro waa ka wada hadlaynaa, gaar ahaanna mid mid ayaan u arkaa. Intaas Shangamaas, Todobotole, waxaa meesha intaa keliya ma joogno, moogtahay ya waxaa nala joogaa walaalahiina kale oo degaanka.
Cismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.